بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعنه رضي الله عنه قال: waxaan ku soo jirnay fadlu lmanhuuraati waalmilax, axaadiistii kala duwaneed oo abwaabta kala duwan ku tacalluqday kitaabka Riyaad Saalixiin ayaan ku soo jirnay. Waa kitaabu lmanhuuraati waalmilax. Wa canhu, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunnaa waxaan ahayn maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaan ahayn, fii dacwatin, yeeritaan loo yeeray rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo inta la jirta dhexdeeda ayaan rasuulka micigiisa ahayn, casuumaad nabiga loogu yeeray. Fa rufica, markaasaa loo soo kor yeelay, ilayhi nabiga intii ka ah sala allahu calayhi wasalam, adiraacu, dhudhunka, tagoogta xubinta la yidhaahdo. Wa kaanat, waxayna ahayd diraacu, tucjibuhu, mid cajabgelisa nabiga sala allahu calayhi wasalama, oo hilbaha ayuu ugu jeclaa. Fa nahasa, markaasuu goostay, minhaa diraacdii xaggeeda, nahsatan, hal mar ayuu goostay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ana anugu sayidunnaasi, dadka sayidkooda ayaan ahay, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Haddee qiyaamaha waxaa la isugu keenayaa khalaa'iqdii oo dhan, ambiyadiiyaa ku jirta iyo rusushii, dadkii akhyaarta ahay dhammaan ayaa la ysu keenay, iyagoo dhan nabigu Sayid uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa sifo Ilaahay siiyey sayidnimadu. Ana anugu sayidunnaasi, dadka sayidkooda ayaan ahay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal tadruuna, ma ogtihiin adinku, mima shaygeebaas dartii daaka kaasi u ahaaday? Sababta aan sayidka u ahay dadkoo dhan ma ogtihiin sababkaas? Waayahay, mima shaygeebow dartii daaka kaas oo u ahaaday. Waa ishaara. Ishaarada sidaasoo kale markay tahay oo waxa fog la ishaarayo, waxaa laga fahmayaa tafkhiim, wax la yidhaahdo weyneyn. Daalika alkitaabu oo kale weyn. Yajmacu llaahu, Ilaahay wuxuu kulminayaa, alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwii dambeba, fii saciidin, bannaan ayuu Ilaahay ku kulminayaa, waaxidin, oo keligiisa, yacni fii ardin waaxida. Fayanduru, markaasuu eegayaa, hum ay dadkii, annaadiru, midka eegayaahi, wayasmacuhum, yusmicuhum, wou maqashiinayaa iyagii, addaaci, midka u yeerayaana. Watadnuu, waa dhowaanaysaa, minhum, dadkii xaggooda waxaa u soo dhowaanaysa, ashamsu, qoraxda ayaa aada ugu soo dhowaanaysa. Fayabluqu nnaasa, markaas fayabluqu nnaasu, dadkii markaas waxay gaarayaan, min alghammi, murugta xaggeeda, iyo walkarbi, kurbada xaggeeda waxay gaarayaan, maa shay, shaygaasoo laa yudiiquuna, aysan awoodin, walaa yaxtamiluuna, aysanna u dulqaada karin oo aysan xamili karin. Fayaquulu nnaasu, markaasay dadku waxay leeyihiin: alaa tarawna, war miyaadnaan arkaynin, ilaa maa shay, shaygaasoo antum adinku fiihi, isaga dhexdiisa aad tihiin. Faqashiyahum min alyami maa qashiyahum oo kale weeye. Waa tafkiimkii. Waxa aad ku sugan tihiin miyaadnaan arkaynin, ilaa maa shay miyaadnaan fiirinaynin, shaygaasoo balaqakum, idinsoo idin gaaray. Alaa tanduruuna, mimaad fiirisaan, man qof, qofkaasoo yashfacu lakum, idinka idinkaga shafaaca, Ilaa rabbikum, allihiin intii ka ah, inaad ka fakataan oo idinkaga shafeeca waxaad ku sugan tihiin. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay bacdunaasi, dadka qaarkood yaa libacdin, qaarka kale waxay ku leeyihiin: abuukum, aabbihiin Aadamu oo Nebi Aadam ah, saluuhu daalika, weydiista arrinkaas inuu idiin shafeeco. Nebi Aadama abulbashar ahoo aabbihiinahe weydiista. Oo jumlo khabar markada jumlada labiyaa lagu khabro. Haadaa kani Aadamu, Aadam weeye, abuukum, haadaa abuukum, aabbihin weeye, Aadamu ahna waa la icraabi karaaho abuudu markaas ay noqoto khabarun limubtadain maxduuf taqdiiruhu haada. Faya'tuunahu, markaasay Nebi Aadam u imaanayaan dadku, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Aadamu, Aadamow, anta adugu abulbashari, basharka aabbahood ayaa tahay, oo basharkao dhan aday kugu abtirsadaan rag iyo dumarba. Khalaqaka Allaahu, Ilaahay baa ku abuuray, biyadihi, awooddiisou Ilaahay kugu afuufay. Wanafakha, Ilaahayna wuu afuufay, fiika, adiga dhexdaada, min ruuxihi, ruuxdiisii xaggeeda, waa min baabi tashriif weeye. Wa amara, Ilaahay wuxuu amray, almalaa'ikata, malaa'igtii, inay kuu sujuudaan. Fasajaduu laka, markaasay adiga kuu sujuudeen. Wa askanaka Allaahu, Ilaahay wuxuu ku dejiyey, aljannata, jannada. Jannadana Ilaahay baa ku dejiyey subxaanahu wa tacaala. Intaas oo sifaadaha Alla ku siiyey. Alaa tashfacu, maad shafeecdid oo lana annaga nooga shafeecdid, ilaa rabbika, Allaha intii ka ah? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, Nebi Aadamow, maa shay shaygaasoo naxnu anagu fiiha isaga dhexdiisa aan nahay, iyo wamaa shay shay kaasoo balaqanaa na soo gaaray? Sidaas ayay ku yidhaahdaan Nabiyullaahi Aadam. Waa nabiga koobaad oo ay khalaa'iqdu u tegayaan oo ay ka dalbanayaan inuu Ilaahay uga shafeeco. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Aadam: ina Rabbii, Allahay, qadiba, wuxuu carooday, alyowma, maanta, qadaban, caro, qadabkaasoo lam yaqdab, uusan caroonin, qablahu, horti, walaa bacdahu, lam yaqdab, uusan caroonin, qablahu, horti, milahu, asagoo kale. Carada maanta uu caraysan yahay weligii Ilaahay ma caroon maanta ka hor. Walaa yaqdabu, mana caroon doono Ilaahay, bacdahu, maanta kadib, milahu, caradaasoo kale. Wa innahu, Ilaahayna, nahaanii, wuxuu iga nahiyey, can ishajarati, can akli shajara, geeddii cunitaankeeda ayaa Ilaahay iga nahiyey. Facasaytu, markaasaan waxaan ku caasiyey inaan ku dhaco geeddii. Sidaas ayuu maaragtay ku cudurdaartay. Nafsii nafsii, xasbii, kaafigaygu, nafsii, naftayda, naftayda igu filan, maanta cid kale uma shafeeci karo wey. Labada kale waa ta'kiid wey. Nafsii nafsii nafsii. Idhabuu, u taga, ilaa hayrii, aniga kayrkay. Nabiyullaahi Aadama marka koowaad ay u tageen sidaasuu ku yidhi, waa ka cudurdaartay. Idhabuu, u taga, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux u taga, asaga awalu rusuleh. Faya'tuuna, markaasay dadku waxay u imaanayaan Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: yaa Nuuxu, Nebi Nuuxow, anta adigu awalu rusuli, kuwa loo soo diray kan ugu horeeyaa tahay, ilal ardi, ardada, rususha isaga ugu horeeya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Shaykhu rusul ayaa la yidhaahdaa maadaama uu ugu horeeyey rususha. Waqad samaaka Allaahu, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay, cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, shukrin badan. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa shay shaygaasoo naxnu anagu fiihi, dhexdiisa aan nahay? Alaa taraa, miyaadan fiirinayn, ilaa maa shay shaygaasoo balaqanaa na soo gaaray? Alaa tashfacu, maa shafeecdid, lanaa, annaga nooga shafeecdid, ilaa rabbika, Allaha?
Miyaadan Rabbigaa nooga shafeecayn weeye? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Nabi Nuux, waa nabigii labaad, ina Rabbii, Rabbigay, qadiba, wuxuu carooday, alyowma, maanta, qadaban, caro, qadabkaasoo lam yaqdaba, uusan caroonin, qablahu, maanta ka hor, midlahu, asagoo kale, walan yaqdaba, mana caroon doono, bacdahu, maanta kadib, midlahu, caradaasoo kale. Wainahu shaniya qad kaanat lii, waxaa ii ahaatay buu yidhi, dacwatun, dacwo, dacwadaasoo baryo, dacowtu, aan ku inkaaray, bihaa, baryihii, calaa qowmii, qoomkayga. Dacwo rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, gaarada qof ka mid ah Ilaahu ardada korkeeda ha uga tegin, waa kii maaragtay Nabiyullaahi Nuux Ilaahay ku baryey. Waxaa kaloo lagu fasiraa rabbi insurnii bimaa kadabuunii. Marka midaad tidhaahdidba, wuxuu yidhi qoomkaygii baan inkaaray, nafsii nafsii nafsii, sidaasuu leeyahay, sidii Nabiyullaahi Aadamba uu yidhi. Marka xaaladdu waa xaalad adagoo qof walbaaba uu baqayo. Nafsii xasbii, kaafigaygu nafsii weeye, iyadaa igu filan. Idhabuu, u taga, ilaa khayrii, khayrkay u taga. Idhabuu, u taga, ilaa Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahiim oo abulambiyaa ah. Fayaatuuna, markaasay dadku u imaanayaan Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, anta adugu nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisii baa tahay, wa khaliiluhu, Ilaahay khaliilkiisii baa tahay, midkii jeclaanshihiisu xubnihiisoo dhan dheehay oo Ilaahay doortay baa tahay, min ahlil ardi, ardada ehelkeeda khaliilka uu Ilaahay kuu leeyahay ayaa tahay. Ishfac lanaa, nooga shafeec, ilaa rabbika, Allaha. Sidaas ayay ku leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim. Alaa taraa, miyaadan arkay, Nabi Ibraahimow, ilaa maa shay, shaygaasoo naxnu anagu fiihi dhexdiisa anah. Fayaquulu, markaasuu wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim lahum, dadkii: ina Rabbii, Allahay, qad qadiba alyowma, maanta wuxuu cadhooday, qadaban, caro, qadabkaasoo lam yaqdab, uusan cadhoon, qablahu, hortii, milahu, asagoo kale, walan yaqdaba, uusanna cadhoon doonin, bacdahu, kadibti, milahu, asagoo kale. Wa innii anuguna kuntu, waxaan ahaa, kadabtu, mid sheegay been, halaatha kadabaatin, saddex beenood ayaan sheegay buu yidhi. Nafsii nafsii, saddexda beenood waxaa la yidhaahdaa mid waxay ahayd markii mahrajaanka soo aad ay yidhaahdeen gaaladu, ayuu wuxuu yidhi innii saqiimun, waan jiranahay. Marna waxay ahayd markuu sanamyadoodii burburiyey, midkii weynaayow ka reebay. Markii marka ay isweydiiyeen oo yidhaahdeen fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim, wiil Ibraahiim la yidhaahdaa sheegsheegayey sanamyada oo wax ka sheegayey oo loo malaynayaa inuu isagu burburiyey, oo ay u yeereen, wuxuu ku yidhi bal facalahu kabiiruhum, sanamka ugu weyn ayaa burburiyey inta kale, ee weydiiya haddii ay yihiin wax hadlaya. Midda saddexaadna waxay ahayd ninkii jabbaarka ahaa markii uu Saaro la socday oo xaaskiisa ayuu ku soo aaday. Ninkaasina wuxuu ahaa nin maaragtay si qaab daran u dhaqmo. Ninka iyo xaaskiisu markay isla socdaan yuu xaaska ka reebanaya, walaashii hadday la socoto laakiin ma taabanayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu weydiiyey Saare maxaa isu tihiin, uu yidhi ukhti, walaashay wey. Midda saddexaadna waa midaas. Marka waxaa la yidhaahdaa macaasi maahan dhammaantood, oo innii saqiimun, waan jiro doonaa weeye. Tan kalena haddee ukhti marka uu leeyahay walaashay oo fil islaami yaa lagu fasiri karaa, laakiin waxaa maaragtay uu dembi ahaan ugu tiriyey maadaama maqaamka uu joogahay maqaam nebinimo ay tahay weeye macnuhu. Saddexdaas mar ayaan been sheegay buu yidhi. Nafsii nafsii, xasbii, kaafigaygu, nafsi nafteed wey, naftayda igu filan culays. Idhabuu, u taga, ilaa khayri, khayrkay u taga. Sidaasuu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahiimna, sidaasuu ku yidhi.
Waayahay, idhabuu ilaa hayri, idhabuu utaga ilaa hayri kayrkay, idhabuu aada ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa uu tilmaamay, nabiba nabiga kale uu soo tilmaamayaa. Faya'tuuna, markaasay u imaanayaan dadkii Muusa, Nebi Muuse. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: yaa Muusa, Nebi Muusew, anta adigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkuu soo diray baa tahay. Fadalaka Allaahu, Ilaahay wuxuu kugu fadilay birisaalaatihi, risaalooyinkiisa, wa bikalaamihi, iyo la hadalkiisa yuu Ilaahay kaaga fadilow ku dheeraysiiyey calannaasi, dadka korkooda yaa Ilaahay ku dheeraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Ishfac lanaa, noo shafeec, ilaa rabbika, Allaha intika nooga shafeec. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa shay shaygaasoo naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan nahay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta wuxuu carooday qadaban caro, qadabkaasoo lam yaqdab uusan caroonin qablahu, maanta ka hor, milahu, caradaasoo kale, walan yaqdiba, uusanna caroo doonin, bacdahu, maanta kadib, milahu, isagoo kale. Wa innii anuguna, Nabiyullaahi Muusa leh, qad qataltu, waxaan dilay nafsa, naf, naftaasoo lam uumar, aan lay farin, biqatlihaa, la dilideeda. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Waa ninkii reer Qibdi oo maaragtay dhibaataynayay ninka reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muuse feerka inta ku dhufdo uu dhima jiray. Nafsii, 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 sidaasuu yidhaahdaa Nebiyullaahi Muusena. Idhabuu taga ilaa hayrii, kayrkay, idhabuu taga ilaa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa. Faya'tuuna, markaasay u imaanayaan Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Ciisa, Ciisow, anta adugu rasuulullah, Ilaahay kuu soo diray baa tahay, wa kelimatuhu baa tahay, yacnii axadkii Ilaahay kun ahaa uu yidhi min hayri abin, ee aabala-aanoo sidaas u ahaaday. Alqaahaa, kelimadaas Ilaahay wuxuu u soo riday ilaa Maryama. Wa ruuxun baa tahay, ruuxdaasoo minhu, min amrihi, amarka Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kallamta, waxaad la hadashay, annaasa, dadka, filmahdi, dherebtaad kula hadashay. Ishfac, shafeec, lana, annaga nooga shafeec, ilaa rabbika, Allaha. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa shay shaygaasoo naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan nahay. Fayaquulu Ciisa, markaasuu Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ku leeyahay: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta wuxuu carooday qadaban caro, qadabkaasoo lam yaqdab uusan caroonin qablahu horti milahu isagoo kale, walan yaqdaba uusanna caroo doonin bacdahu kadibti milahu isagoo kale. Wuxuu yidhi: walam yadkur, ma uusan xusin Nebiyullaahi Ciisa demban, dembi maaragtay markaas uu ka baqayo ma uusan xusin Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Imaamu Suyuudi kitaabka uu ku sharxay Bukhaariga ee Tawshiixa la yidhahdo wuxuu leeyahay: wa fii riwaayatin canhu innii cubidtu min duuni illaah, qolaa Ilaah iga dhigatay oo i caabuday Alla ka sokayo, naftayda saasaan u baqaya. Laakiin riwaayadan hadda noo qoran oo muttafaqu calayhiga ah kuma qora dembi ou xusay. Nafsii, nafsii, nafsii buu leeyahay, idhabuu taga ilaa kayri. Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Ciise laga gaaro, nabi waliba wuxuu sheegay Ilaahay maalinta qiyaamaha inuu caroonayo caro uusan ka hor iyo kadib midna caroonayn iyadoo kale. Wuxuu kaloo nabi walbaba sheegay inuu naftiisa u baqayo. Wuxuu ku soo xawilayay nabiga kale ilaa ay soo gaarto Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nabi Ciise ku yidhaahdaa marka: idhabuu taga ilaa khayrii, khayrkay, idhabuu taga ilaa Muxamadin. Nabi Muxamed ay soo gaartay markaan sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadii ka horreysay waa ka cudur daarteen inay shafaaco qaadaan. Faya'tuuna, markaasay dadku u imaanayaan Muxameda, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay: faya'tuunii, way ii imaanayaan. Fayaquuluuna, markaasay dadku waxay leeyihiin: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, anta adigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkuu soo diray baa tahay, wa khaatimul ambiyaa'i, nebiyaasha midkii dhammaystiray oo ugu dambeeyeyna waa tahay, oo nabi uusan ka dambaynin.
Waqad gafara allaahu, Ilaahay wuxuu dhaafow, laka adiga kuu dhaafay, maa shay shaygaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembika dembigaagii ah, iyo wamaa shay kaasoo ta'ahara dambeeya. Ishfac lanaa, noo shafeec, ilaa rabbika, Allaha nooga shafeec. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa shay shaygaasoo naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan nahay. Nabigu kama cudur daaran marka sida ambiyadii ka horreysay, ana sayidunnaasi sida uu yidhi weeyo waa tanaa. Fa andaliqu, markaasaan tegayaa buu yidhi. Fa aatii, waxaan imaanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fa aqacu, markaasaan dhacayaa, saajidan, xaalaan ah mid sujuudsan, lirabbi, Allahayna u sujuudsan. Uma markaas ka gadaal yaftaxu llaahu, Ilaahay wuxuu furayaa, calaya, dushaydana ku furayaa, min maxaamidihi, Ilaahay xamdiyaashiisa iyo ammaanyaashiisa, sifaadkiisa wanaagsan lagu ammaano, wa xusni hanaa'i, iyo ammaanta wanaagsan, calayhi cala Allah, Ilaahay lagu ammaano, sifaatuljalaalka yaa Ilaahay ii furayaa buu yidhi, shay-an shay, shaygaasoo lam yaftaxhu, Ilaahay uusan u furin, calaa axadin axad, axadkaasoo qablii aniga hortay ahaaday, oo maaragtay awsaafullaahi tacaala alkariima wa awsaafu ljalaal dhammaantooda Ilaahay uu furaya. Markaasuu nabigu xamdigaas la imaanaya. Uma markaas ka gadaal yuqaalu, waxaa lagu leeyahay: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, irfac, kor u qaad, ra'saka, madaxaaga, sujuudda ka soo qaad madaxa. Sal, weydiiso waxaad rabtid, tucdahu, waxaad weydiisatid waa lagu siinayaa. Riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd: waqul tusmac washfac tushafac. Qul, qowl oo hadal, tusmac, waa la maqlayaa, waa lagu maqlayaa oo kelimadaada oo kelima masmuuca weeye laga aqbalayo. Washfac, shafeec oo ergeey, tushafac, waa laga erga aqbalayaa. Riwaayada kalena saasay ahayd. Fa arfacu, markaasaan kor uga soo qaadayaa sujuuda ra'sii, madaxayga. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi. Sidaasaan leeyahay buu yidhi. Saddex mar yuu nabigu ku celinayaa sala allahu calayhi wasalam. Yaa rabbi, rabbigeeyow, khallis, faki oo qiyaamaha waxyaabaha halaagaya ka faki, ummatii, ummadayda. Yaa rabbi, rabbigeeyow, khallis ummatii, yaa rabbi khallis ummatii wey macnuhu. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, adkhil, geli, min ummatika, ummadaada xaggeeda xaal u ahaaday, man qof, qofkaasoo laa xisaaba xisaab calayhim, man duul, duulkaasoo laa xisaaba xisaab calayhim korkooda uusan ahayn. Waxaad gelisaa min albaabi, albaabkii xaggiisa ka geli, albaabkii alaymani ee midig, albaabkaasoo min abwaabi iljannati, jannada albaabadeeda ka mid ah. Wahum, ummadaaduna, yacni ummadaada intii soo hartay, shurakaau nnaasi, dadka kuwa la wadaagaya weeye, fiima ladii kii dhexdiisa siwaa daalika, albaabkaas midig ka soo haray, oo min al abwaabi, min baqiyati alabwaabi, sideeddii albaab intii ka soo hartay ah. Albaab gooniyah oo dadka aan xisaabku dushooda ahaanin laga gelinayo yaa nabiga la amray inuu ka geliyo ummadiisa kuwa aan xisaabka lagu lahayn. Waa baabul ayman albaabka la yidhaahdo oo jannada sideedeeda albaab ka mid ah. Inta kalena oo soo hartay oo ummadda Nebi Maxamedihi sala allahu calayhi wasalam, dadka kale waxay la wadaagayaan oo ahlu jannada ah albaabada toddobada ah oo soo haray. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii allihii nafsi naftaydu biyadihi awoodiisa ay ku ahaataan ku dhaaranayaa, inama aladii kii bayna almisraacayni, labada fidqo dhexdooda. Albaabku laba fidqou leeyahay, labadaas fidqo oo halka albaaba ah dhexdooda kan ihi, kaasoo min masaariiciljannati, jannada fidqooyinkeeda ka mid ihi, kamaa shay oo kale weeye, shaygaasoo bayna Makkata, Maka iyo wahajara, magaalada Hajara la yidhaahdo dhexdooda. Hajar waa magaalo weyn. Marka Hajara iyo maaragtay Maka Inta u dhexaydoo kale albaab walbaba labadiisa misraac ay isu jiraan. Waa meel aada u weyn oo amase kamaa kii oo kale weeye bayna Makata, Maka, iyo wa Busra, magaalada Busra la yidhaahdo. Waa magaalo macruuf oo la yidhaahdo oo la yaqaano oo Dimishqa looga socdo 3 maalmood oo thalaatha maraaxil ayay Dimashaq u jirtaa, caasimadda Suuriya iyo intaas u jirtaaha la yidhaahdaa magaaladaas Busra la yidhaahdo. Marka haddii la yidhaahdo Maka iyo Busrana waa kala fog yihiin, haddii la yidhaahdo Maka iyo Hajarna waa sidoo kale. Yacnii albaabkan weynankiisa labadiisa misraaca labadaas magaalo intay isu jiraan oo kale isu jira weeye macnuhu. Xadiidkani marka waa xadiid aada u dheer, wuxuuna ka hadlayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu sayidunaas yahay. Maxaa yeelay waad aragtaan nabi walbaba markii loo yimaado shafaacadii waa ka cudurdaaranayaa. Shafaacada markuu ka cudurdaarto ilaa ay Nabi Maxamed soo gaarto, markii Nabi Maxamed soo gaartana nabigu waa shafaacaya, waana laga shafaaco aqbalaya. Marka waxaa cad ummadii oo dhani ambiyadii nabi walbaba markay u yimaadeen oy soo magan galeen oy shafaaco ka dalbadeen in maaragtay uusan shafaacadii ka aqbalin ilaa Nebi Maxamed maahane. Waa meesha uu Imaamulbusiiri yidhi xadiidkan macnihiisa: yaa rasuul Allaahi, maa lii man ujiiru bihi, maa lii min, maxay ahayd beydkii muxuu ahaa? Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, sidaasuu ahaa. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kan ugu khayrka badanow, maa lii ima sugnaanin man qof aluudu bihi aan magan galo maalintaas qiyaamaha oo maaragtay dhibkaas maaragtay aan ku jiro ummadda kale aan la wadaago iga saraa. Maa lii man aluudu bihi si oo siwaaka adiga kaa soo haray. Ambiyadii oo dhan waa diideen inay shafeecaan. Oo shafeecadaas wuxuu ka hadlayaa cinda xuluulilxaadisi, kan soo durinaya soo degiddiisa agteeda, xaadidkii alcamimi dadkoo dhan kala gaaraya, waa qiyaamihii wey. Xadiidkan macnihiisa weeye beydka uu ka hadlayaa. Dadaan fahmina waxay yidhaahdeen waa uu gaaloobay Imaamulbusiiriyo, Ilaahayba waa garab marayo, wuxuu maaragtay magan galay Ilaahay khayrkii. Dadkaanu waxa ay ambiyada ugu imaanayaani soo ma ahan inay u shafeecaan? Sow nabiga sala allahu calayhi wasalam keliyihii ma shafeecin, ambiyadii kalena ma cudur daaran. Macnahaas weeye macnaha uu ka hadlayahay. Macnaha uu ka hadlayahay waa macnahaas beydku. Maadaama xadiidkani uu xadiid saxiixa yahay, macnaha uu beydka ka hadlayaana waa macno saxiixa wey oo xadiidka macnihiisa. Muttafaqun calayhi huwa, xadiidku muttafaqun mid laysku waafaqay weeye calayhi isaga korkiisa. Imaamu Albukhaari wuxuu ku warinayaa kitaabu tafsiiri iyo kitaabu alambiyaa yuu ku warinayaa. Imaamu Muslimna kitaabulambiyaai buu ku wariyaa. Ayimo kalena waa wariyeen sida Imaamu Tirmidi oo kale iyo Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Waa xadiid maaragtay mashhuuraho sidaas loo yaqaano, kutubu sita badankoodu ay dhigayaan. Waxaase nooga filan dhinac sanad haddii la yidhaahdo inuu muttafaqun calayhi yahay, xadiidka ugu sarreeya axaadiidta saxiixa ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.